Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii bari.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada channelka Ustaad Xambarid ood ka barato xisaabaha noocyada kala duwan iyo maadada fiisikiska. Waxaynu hadda inoo socday casharkeenii densityga ahaa, cufnaanta. Waxaynu halkan arkaynaa insha Allah densitygii waanu ka soo qaadanay qaybtii hore irregularka. Maanta waxaynu qaadan doonaa irregular solid, walxaha qaablaawe. Kuwa qaabkale waxaan kusoo sheegnay inay yihiin kuwo afar gees, goobo, sideed gees, intuu doono ha ahaada, laakiin shay qaabkiisa la garanayo oo la garanayo jooggiisa iyo balliciisa iyo dhererkiisa ama qaabka kale ee uu samaysan yahay. Irregularna waa kuwa aan qaabkooda la garanayn gebi ahaanba. Marka kuwan qaabkooda la garanayn sideeba lagu ogaadaa marka cufnaantooda? Marka hore waxaan odhanaynaa shaygan aan soo qaadanaynaa waxa weeyaan cylinder, waa dhullubo cabiran. Waxaynu soo qaadanaa oo kale shay isaguna irregular shaped ah oo ah qaab laawe, walax qaab laawe ah. Hadda walaxdaas qaab ay leedahay lama garan karo, walaxda halkaan soo dhignay. Walaxda laakiin waxaanu cabiraynaa masskeeda. Find the mass of the solid on a balance. Waxaan saaraynaa miisaan. For example, miisaankan ayaan saaraynaa. Walaxda miisaankan ayaan saaraynaa. Halkan waxaan saaraynaa dhagaxaas ama walaxda qaab kala ee meesha kaaga muuqata. Halkan waxaan saaraynaa kafadii ama miisaankii shaygii aan rabnay in cabirkiisa naqaanay. Tan aynaan noqon xaggan aynu saaraynaa. Kadib waxaan soo helnay marka cabirka noocaas la sameeyey baa waxaa soo helay inay walaxdani tahay masskeedu yahay 360 gram. Walaxda meesha taalla waa 360 gram. Waayo marka hore waxaan leenahay find the mass of the on a balance. Bal horta shaygan solidkan aad ka hayda aad wadatay adoo miisaan saaraya, miisaanka haddaan ku tusiyo kale saarba, waxa lagu yidhi waxaad sameysaa markaa cabirkiisa sheeg oo cufka sheeg. Cufku waa inta walxuhu uu ka samaysan yahay, ka kooban yihiin. Halkaaynu kala garano cuf iyo cufnaan ayna iska galan. Cufku waxa weeyaan particleska uu shaygani ka kooban yahay intay leeg yihiin. Cufnaantuna waa intay isku jirjiraan. Labada qodob ayaan iska kaa dhex galin. Waaya, fill the measuring cylinder. Waxaa la cabirayaa halkan, kadibna walaxdanaad buuxinaysaa. Maxaad ku shubaysaa? With the water to unknown volume. Biyo aan la garanayn baad iskaga shubaysaa adigoo ku joojinaya cabir la garanayo. For example, waxaan ku joojinay 50 centimeter cubic. Halkan maxaan haysanaa marka? Halka aad ugu fiirso. Waxaan haysanaa walaxdii shayga oo ah 360 gram oo mass ah, cufkii ah, iyo volumekii oo ah 50 centimeter biyo cubic, biyaha meesha ku jira. Intaa markaas la haysana marka waxaan ku ridaynaa shaygii aan wadanay, add the object, walaxdii baan ku dhex ridaynaa meesha. Markaan ku ridno biyihii kor bay u kacayaan. Work out the volume of the water that is displaced. Biyihii baa kor u kacay, halkaasay gaadheen, 80 centimeter cubic bay gaadheen. Marka waxaan raadinaynaa volume of the water displaced, biyaha barabaxay ee meesha laga saaray ee uu dhagaxani fadhiistay booskoodii. Markuu dhagaxani shaygan markuu meesha fadhiistay bay biyuhu intaa kor u kaceen. Intaasaan markaa raadinaynaa, laga bilaabo halkaas ilaa halkaa ayaan raadinaynaa. Marka waxaa lagu helayaa intaas, waxaynu ku helaynaa m, waxaan odhanaynaa m1, m waxay noo leegtahay mass of the displaced water, biyaha barabaxay, waxay noo leegtahay m2 minus m1. M2 waa 80 centimeter kana soo saaranay, waa 80 laga jaray 50, waxay noo soo hadhaysaa 30 baa noo soo hadhaya centimeter cube. 30-kaa centimeter cube waa shaygan meesha ku dhex jiray inta uu yahay. War mayla fahamta halka objectigan meesha kusoo dhex ridnay volumekiisi waan soo helay oo waa 30-kaas centimeter cube aan dusha ka raacin. Waayahay, qodob kale maxayna leeyahay? Calculate the density. Hadda xisaabi baa layna cufnaanta. Si aan u xisaabno waxaan leenahay waa taas. Density waxay lamid tahay mass divided by V. Masska maxaan haysanay? Waxaan haysanay 360 gram. Volumekina maxay noo soo baxay? Waxay noo soo baxay 80 laga jaray 80 laga jaray 50, 30 baa inoo soo haray. Eber iyo eber isla saar, 36 saddex u qayb waa 12. Marka walaxdan hadda aan sidanay cufnaanteedu waa 12 gram per centimeter cubic, halka uu masskeeduna ka ahaa 360 gram.
Volumekeeduna uu ahaa 30 centimeter cube. Inta inaad ila fahantaan malaynaya. Markaas waa marka aanu shaygii aan isticmaalno cylinder, aan isticmaalno measuring cylinder ayaynu isticmaalnay. Ka war haddaynu isticmaalno Eureka can ama qalabka kale ee isagana loo yaqaano or use, waxaan isticmaali karnaa oo kale Eureka can. Eureka can waa weelkan, waa weel cabiran isaga laftiisu, laakiin wuxuu leeyahay naas uu biyo kasii daayo ama meel uu biyaha ka shubo, sida kildiga oo kale ayuu leeyahay. Waxaan leenahay markaas find the mass of the solid on a balance. Horta shaygan meeshaan keennay baan sidii oo kale haddana miisaanka saarayna. Kan markii la saaray wuxuu noqday 440 gram ayuu noqday. 440 gram marka uu noqday baa waxaan leenahay, war haddaba kan hadduu 440 gram yahoon halkaa inoo yaallo, laakiin qaabkiisa aanaan garanaynin, sidee baan volumekiisa, muggiisa ku helaynaa? Ila mugga markaan helo kadib ayaan cufnaanta raadin karnaa ama densitygaan raadin karnaa. First we have to find the volume. After that we will calculate the density, so that M is equal 400, 440 gram. So we have to pour in a water. Biyaynu ku shubaynaa. Add the water until just overflowing. Ilaa ay linekaa buluuga ka soo gaadhayaan biyaan ku shubaynaa meesha. Linekaa buluuga ah markay soo gaadhaan waan joojinaynaa biyaha. Maxaan sameynaynaa marka? Place the measuring cylinder under the spout. Waxaan hoos dhigaynaa dhulluba cabiran baan hoos dhigaynaa. Dhulubada cabiran spout kan hoos dhigaynaa. Spoutka waxa la yidhahdaa naaska biyo ka soo baxayaan, halkaa yare biyo ka soo baxi doonaan ayaa la yidhahdaa spout. Marka dhulub tanna waxaa la yidhahdaa measuring cylinder, kan weelkan sarena waxaa la yidhahdaa Eureka can. This one is objectigii meeshaan ku cabirayna weeyaan kana. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay marka intaa mar haddaynu hayno, add the object, waxaan ku daraynaa walaxda, waan ku dhex ridaynaa. Markaan ku ridno, fiiri biyo waxay sameeyaan. Waa kaas biyo hayahaye halkaasi soo gaadhay. Biyihii way daateen, ilaan shayguu buuxo, wuxuu taagnaa halkii ugu dambeysay. Waxaan ku dhex ridnay walaxdaan wadan, biyihii waa daateen. Laakiin xasuusnow, shaygan aan hoos dhiganay spoutka, waxaan ugu talagalay biyuhu inay ku daataan. Intaa biyaha ee daadatay waa inta uu shaygani yahay muggiisu. Kadib waxaan ogaanay intanina inay tahay hee. Calculate the water and the rate of the volume. Kadib xisaabi mug ah, kadibna collect, ururi, the water, biyihii. Biyihii waa ururinaynaa. Halkeen ku ururinaa? Meesha cylinderkaan ku ururinaynaa. Biyihii daatay halkaan ku ururinaynaa. Rate of the volume. Kadib waxaan akhriyaynaa halka ay ka gaadheen walaxda ayaan volumeka u aqoonsanaynaayo, waa 40 centimeter cubic. Waayahay, intaa markaan haysano, markii u horreysay find the mass of the solid, walaxda shaygan ayaan helay cabirkiisii. Kadib waxaan biyo ayaan ku shubnay meeshan, halkaasaan soo gaadhsiinay. Kadib waxaan hoos dhignay dhulubada, kadib baan dhag ayaan shaygii ku dhex ridnay, biyaa daatay. Biyihii daatay baan cabirnay, waxay noqdeen 40 centimeter. Intaa markaan haysano marka waxaan leenahay masski maxaad haysataa? Haye, masskii waxaan haynaa oo uu la ekaaday 440, waa halkaa kugu qoran. V-na waxaad la soo baxday inay tahay 40 centimeter cube. Waxaa kaa maqan waa rho. Rhohana waxaa lagu helaa masska oo loo qaybiyey volumeka, labadooda la isku qaybiyey. Waaya, kadib calculate the density, xisaabi cufnaanta. Waa kan cufnaanta markaan xisaabinay, intan ayay noqotay. Marka M oo loo qaybiyey V waxay noo leegtahay 440 loo qaybiyey 40 oo inoo leeg eber iyo eber isla jar, 44 afar u qaybi waa 11. Marka waa 11 gram per centimeter cube. Shaygan meesha inoo yaalay waa 11 gram per centimeter cube, shaygaas dhagaxaas ama walaxdaas qaab kala. Waayahay, halkaas waxay noogu jooga, waxay noogu aan eegi doonaa horta bal intaan ku dar densitygan. Aluminium intaas wey 2.70, iron waa 7.8, brass waa 8.5, wood waa 0.5, slate waa 2.9, glassna waa 2.50. Intan waad xifdiyeysaa insha Allah. Intan waa walxihii objectigii, kanna waa maxay? Waa densitygoodii. Marka waxay noogu xigi doonaa insha Allah density of a liquid, dareeraha inoogu xigi doonaa. Intaynu dareeraha galin ka hor, cashirkeenu halkaas ayuu maanta inoogu joogaya. Waa Ustaad Farxaan Baridani leh insha Allah subscribe, like iyo share.
Channelku waa channelkaagii, ka faa'iidayso, saaxiibadana la wadaag, like-tana inaga ilaawin, commentigana hoosta noogu reeb. Commentigu wuxuu dhiirigelin noogu siinayaa hadba casharada aad u baahantihiin inaan soo dhigno, xilliyada aad u baahantihiin, haddaad joogto ugu baahantihiin, haddii aan habeen dhaafka sidaas oo kale loo soo xifdiyayo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharadana u daawo siday u kala horeeyaan.